لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Taariikhdu waa 11-kii bishii koowaad 2018. Waa Buuro Wadan oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaanu halkan ku fadhinaa madax dhaqameedkii Dhulbahante, beesha Dhulbahante, iyo guddigii qabanqaabada shirweynadaha Midnimo. Intaanan bilaabin go'aamada shirka ka soo baxay iyo baaqyada iyo bayaanada uu xambaarsan yahay, waxaan marka hore u mahad celinayaa mahadda Ilaahay ka bacdi beeshii nagu martigelisay deegaankan uu shirku ka socday ilaa 30-kii bishii 12aad sanadkii lasoo dhaafay ilaa maanta oo uu yahay taariikhdu ay tahay 11. 13-ka maalmood shir wadatashi ah oo madax dhaqameedka beesha Dhulbahante iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha uga socday. Waxaa shirku isku raacay in la qabto shirweyne beesha Dhulbahante xilliga guga, shirkaas oo furmi doono ugu dambeyn 15-ka bisha afraad ama Abril sida loo yaqaano. Waxaa shirku isku raacay, golaha dhaqanka iyo guddiga qabanqaabadu isku raaceen, ergooyinka shirkaa ka soo qeyb gelayaa inay noqdaan 213. Waxaa xusid mudan inaan laga tegi doonin dadka ooda la ah ama la degan dadka beesha Dhulbahanta deegaanka, kuwaas oo shirka midnimo ka bacdi talooyinka deegaan ee aan looga maarmi doonin lagu casumi doono. Shirku wuxuu ka dhacayaa gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay degto beeshan, iyadoo lagu xisaabtamayo xilli roobaadka waktigaas, mudnaantana la siin doono hadba meesha loo doorto. Intaasi waa qodobada ka soo baxay shirka oo ay isku waafaqsan yihiin dhammaan madax dhaqameedka beesha Dhulbahante oo aan hal qof oo diidani ku jirin. Haddii dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay maqli jireen labadii odhaahood ee odhan jiray "La isu joojin maayo" iyo "Waxaa looma dhamma", maanta waa la isu joojiyey oo waa la isla sugo, waa laga buuxsaday, waa loo dhan yahay oo cidi kama maqna. Shirkaasi waa aaya ka talin, waa midnimo, waa mustaqbalka iyo masiirka ummaddan, iyadoo laga faa'iidaysanayo wax kastoo dadkan ku seegay shirarkii horay u dhacay, laga faa'iidaysanayo wixii talo ah ee khaldamay, lagu saxayo waxa hadda ka bacdi dadkan ay ku dhaqmi doonaan oo aaya ka talintooda dhaqan, nololeed, dhaqaale, siyaasadeed, dhuleed intaba. Anigoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada shirweynaha aaya ka talinta iyo midnimada beesha Dhulbahante, odhaahda ka soo baxday intaas ayay ahayd. Hadalkuna sidaasuu nagaga dhan yahay. Waxaan u gudbin doonaa oo ka hadlaya halkan madax dhaqameedka Dhulbahante oo isugu jira garaado, boqor, suldaan, ugaas intaba, cuqaal baa fadhida, dhammaan ergadii gudaha joogtay ee qabanqaabaduna halkan ay ku dhan yihiin. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa golaha dhaqanka Dhulbahante oo muddadaas aanu shirka u wada fadhinay dhowr iyo tobanka maalmood ah iyo muddo badan oo qabanqaabadani socotayba si hufan oo turid leh oo daacadnimo ah oo calool furnaan ah oo iswaraysi buuxa oo dhinac walba ah oo tusaale walba aan laga hagran wakti badan geliyey. Xilliga aad garanaysaan xilli dhaxameedka ah, guryahoodii iyo ubadkoodii iyo oryahoodii ka soo maqnaa, nala duruuf qaybsaday, nagagana darnaa maalinba meeshay taagan tahay.
In hore looga dhaqaaqo iyadoo la muujinayo isu tanaasul, iyadoo danta guud laga horumarinayo danaha khaaska ah, u bislaaday tuhumada iyo dareemada kala duwan ee shacabkooda meel kastoo ay joogaan in ay mideeyaan. Waxaan ku qanacsanahay oo ku hanweynahay shacabka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama beesha Dhulbahantee inay soo jeedimaha iyo fariimaha dhaqanka iyo guddigan qabaqaabada ka yimi inay si caafimaad qabta u xambaaran doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Khayr Allahna ka hayo, khayr Allahna siiyo, neefkana Allah sahlo, waafaa khayr qabtayna haysano, Allahna Ilaah Allah inoo kordhiyo, Allah inoo siyaadiyo. Taas waa ducadii. Waxaan u gudbayaa halkan aanu isugu nimi haddaanu nahay madaxdhaqameedka Dhulbahante, ragga xogeynta ah aanu shirka u qabanay oo rag firfircoon oo aanu xulaya, odayaal iyo cuqaal iyo rag badan oo kale nala jooga. Meeshu waa magaalo burawada weeye, dad badan baa jooga. Halkaasaan ku shirinaa, waanu isla garanay, waanu ku baaqi doonaa wixii dantayada ah. Haddana ku hadlino wixii dantayada ah oo waanu dantayada ku jirto baanu ku hadlaynaa, haddana ku hadli mayno. Dabta saasa weeye. Shirkaa waxaa loo qabtay magaca Dhulbahante dadka sheeganaya. Dad badan baa magaca Dhulbahante sheegta oo aan ahayn, waayo ninka cadowga la socda oo horkacaya oo dhulka tusaya oo le kana Dhulbahante qabo, anuu kana Dhulbahante oo aqaan, gole baanu aqaan. Hadduu ka soo waantoon waayo, taana taasaan ka leeyahay. Waxaan leedahay ninkii magaca Dhulbahante sheegta oo biyihii Dhulbahante ku abtirsada oo aan hanaagi meel ka keenin oo nasina ahayn oo xaaraan lagu dhalin oo xaaraan ku dhashay ama sideed ka soo farcmaya, waxaan leedahay waxaan wadna wanaagga nala galo ee taga sisib soorta quraada cunayso aan dhuunta ku dhaafsiisnay ka yaqaadso oo aan bisadu cunin. Bisad baruurta ma cunto, marka loo tiro baruurta ka tagtaa. Ragga dhuuniqaatayaasha oo dadka lafalafaysanaya oo cadowga la socda oo meesha hogaaminaya oo horkacaya oo meela tusaya, kuwaasaan sheegaynaa in sida ilaah baa qoray, sida ilaah baa qoray. Maantii hore wuxuu hore Ilaah ku abuuray baa sida saa la qoray. Saacaddu waa qoran tahay, isaaqadu isaguna ma taal. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa oo aanan kusoo koobay, rag badan baa iga dambeeye, rag badan baa iga jooga oo igada nin yar oo waxbartay oo culimo oo mutacalimiina baa iga dambeeyo, kolle oran doona. Aniga waxay igu horaysiiyeen geel duqaa loo tumaa, marka meeshu ka meedo duqaa loo tumaaye, adug balnooraqado waxba jeesiba ii soo dhamayeen. Taasoo ka saasa weeye. Mid kale waxaanu ka midaysannahay, caalamka u sheegaynaa oo islaamka u sheegaynaa oo kor usoo duulay u sheegaynaa oo ragga garanka gaashaanka u sheegaynaa aanu maanta ka midaysannahay cadowga lagu soo duulay nagii baatoon inaana kala harin, rag iyo dumar, ciroole iyo caamo, dagaal loo diyaargaroobo, hala shiido, cadowga la iska kiciyo, yaa naftana jeclaysan. Dadku marbay go'aysaa, laba goor goy mayso. Ragga iska marba qoray go'aysaa, marbay laba goor ay go'aysaa, mar bay go'aysaa, mar qoray go'aysaa. Fulinimada Ilaahay waa caayay. Iga naftiisa iyo maalkiisa ka carara, shareecadu way cayday, waa nahyiday, waa dembiile xun, togashu mudan yahay, adna waa lacdaaba ifkana magac kuma leh. Kaasoo ka saasa weeye. Ninkii magac dhibaato ku abtirsada oo aan barax ahayn oo biyo maal keentay ahayow, maanta waa jaad iyo dagaal, waa jaad iyo dagaal. Rag baa lagu soo duulay, dhulkeenu soo qabsaday, meelabay waynuga nimi, maqlabaad waynuga nimi, waanu wadadkaadiya dabasoo wada baraanaysa. Waxaa ka qabanaya, ani soo qabo, kabaa soo qabo, ka qabanaysa. Waa isku niri nafjadays bay noqotay, joogsan waaye, waa kibreen, tuula dabasay marayaan. Waxaan u malaynayaa ayaan ka rajeynay inay maanta jabayaan baan u malaynaa, waayo kibirka annagaa eeday, annagaa sideeda u kibirnay oo waxaana ka qaadnay beeraha naga dileen.
Oo dhulka banaanka u diidnay oo kibirnay, kibirkay maanta bulshada nabadda naga wadaan. Maanta jabay waa dhulkoo buuxsay. Kaa laga soo qayb galo dagaalkaa, laga kaco dagaalka, laga wada qayb galo, nin walba qoriga la qaado, naagoo dumarka midiya iyo faasi soo qaata. Waa jiid weeye, nama jalaysan. Anagu si badankaa dagaalka waanu gelaynaa, waayo waxaan ugu kalfay soo dagaalka wax yarkooda loo arage. Marka raggu dagaalami waayo, isma dagaalamaan weeye. Ninka intigiisa lagu dilaana magax dagaalusaba u noqon maayo. Annagu waanu gelaynaa. Hadda kahor waxaan ku banaankan 33 nin, 33 waanu gelaynaa, iyo shan caaqil inta waan gelaynaa. Alaqaadu waa gelaysaa, waa inoo jiid iyo dagaal inaan na jeclaysan. Ninkii dagaalka maanta ka haro, Ilaahay ka hareebo, Rabbi saadada ugu har dadka Allah kaa sooco. Ninka dagaalka ka haro, shiidka ka haro, cadowga cadow garab siiyo, saad waddada u horeysaa Ilahay iidankii. Ninka cadow kiciya oo cadow kiciya oo shiidowna, khayr barakaad helaysaa, khayr iyo barako. Tomaati shareecadu sheegtay ninkuu naftaada kugu yimaado, maalka kugu yimaado, inaad ku shiido, shareecadaa sheegtay. Rag shareecada ka badiyo badan baa jooga, iyagaa adiga ballaaro, laakiin waxaa waayaara ninkaa dadkii marka ka haray halumaar buu noqonaya, halumaar naartii Allaha geeyo. Annaga hala dhimanayno, waa ku dhimaynaa, waanu shiidaynaa, waxna aanu mayno. Arka ka aqoon jooga, kasanaad jooga, kasoo jooga lagmaysanayo, qoriga haysooka fadhiya. Arka ka intiibada ka soo kac, qoryaa soo gurta, inagoo qoriga la soo bax, qoriga inagoo la soo bax, wallahi baa inagoo qoriga la soo bax. Ninkaa qoriga la soo bixina kugu dhawaan ku leenahay. Maanta la soo baxa. Ka Tuurala jooga, ka Baawalala jooga, kan Caruura jooga, ka Godala jooga, ka Sarmaya jooga, ka Xudun jooga, ka Toolo jooga, niwala qoriga la soo, qoriga la soo bax. Ka Booraya jooga, ka jooga buladaasaan ku hadlayno, kan meel bay intaa jooga, eegaa jooga oo dhow, niwala qoriga la soo bax. Hawlka jooga, niwala soo dheer jabiya, ku soo dhaqaaqa, xagadaba kaga dhufta, dusha kaga dhufta, buroo kala buroo buroo ku dhufta iyo xayroo ku dhufta. Nimanka hareereyga aan suu tarno, yaan loo kala hadin.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed cadada maa fi cilmi illah, salaata daa'imati bidawaami mulkillah. Marka hore inta golaha isugu timi iyo inta codkayga maqlaysa iyo inta sawirkayga arta ee Soomaalida ee cadow ahayn, waa salaamayna. Salaanta islaamkaan ku salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka lagu dagaalamayaa waa dagaalka yagii ee gardarrada lagu soo duulay. Muddo dheer baanu arkaynay gardarrada, waxaanu islahayn marun bay wax garan, marun bay odhan doontaa waa khaldanahay, madaxdooda dhaqankaa odhan doonta waalida ka baxa, odhan weyde, isdhaami weyde. Horta marka hore madaxda dhaqankeena ahaye waxaan leeyahay maamulkiina hadday tala siinaysaa tala siiya, waabase garanaynaa waa la qabtaanoo haddaydan la qabin sidaa ma yeesheen. Annagu beeshayada iyo maamulada aanu dhisanay waxaanu intaa ahayn u kaadiya, u kaadiya, bal waxa garteen noqon weyne. Waxau yidhi abwaan Soomaaliyeed, adigoo cad haystaan mid kale culis tiraahdaay, markaasuu xalaal kugu noqda calaf ku kaale. Waxaan u barayaa tallaabada maanta aad soo qaadeen tii idinka idin duban lahayd weeye, tii idinka idin duban lahayd weeye tallaabadaas. Dadka Dhulbahanta ee codkayagaa maqlayo, diyaargarooba, hadal kale ma jiro, diyaargarooba. Dagaalkana tala Ilaahay wixii aan ahayn ilaa labida gaataba waa soconayaa. Xadka beeshan waa labida gaataba.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa weyn oo waaxida. Dee waa la hadlay oo ismadu way hadleen. Waxa ismadu ku hadleenna wax talaah oo reerka ka soo wada baxay oo lagu midaysan yahay weeyi. Annagu dhiiggiina ma doonayno, dhul aad gacanta ku hayseen oo haatan deegaan ahaan aada u sheeganayseenna ma doonayno. Anaa kuu talinayana yeeli mayno, anaa awood le yeeli mayno. Soomaali baan ka go'ayaa, ka tegayaa, adigana waan kugu sii tumanayaa, dhulkaagana anaa ka talinayana yeeli maayo. Diidmay, diidmay, yeeli mayno. Soomaali baanu nahay, midnimada Soomaaliyaanu ka mid nahay.
Jamhuuriyadda Soomaaliyaanu ka mid nahay, dowladda federaalka baanu ka mid nahay. Inina walaalada yaa tihiin, walaalada yaa tihiin. Haddii aad islaamtiino aalihiina la yaad ummaddii Nebi Maxamed tihiin, gaala idinku sheegi maynee, naga guuro oo intaad naga guurtaan oo nooga baxdaan gobolka yaga iyo deegaanka aanu leenahay, aan wada hadalno, aan wada hadalno. Islaam baynu nahay, walaalaynu nahay, deris baynu nahay, kuwii dadka ku wada duuli jiraynu nahay, kuwii isku midka ahaan jiraynu nahay, baal walba dad isku mida baynu ka nahay. Naga guura oo nooga baxa oo aan wada hadal leh, nooga baxa deegaanka iyaga. Ilaahay haddaad taqaaniin, aad islaamtihiin, aad ummaddii Nebi Maxamed tihiin, waanu Ilaahay wayna abhinaynaa, wayna abhinaynaa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqoo. Naftaa inaga dhimanaysa iyo ragga inaga dhimanaya, naf dambe la hadhi mayno, naf dambe saacidi mayno, wax dambe na soo marayaa ma jirto. Naga guura, aan wada hadalno markaa deegaanka yaga iyo gobolka yaga iyo intaanu dhulka leenahay aad ka baxdaan, aan wada hadalno.
Iyo waxgaradka iyo deegaanka Buuro Wadal waa mahadsanta. Intaa kadib, go'aanka ay soo saareen guddiga qabanqaabada oo aan ku tilmaami karo dad halyeeyaa ama waxgal ah oo muddadii ay magacaabnaayeen runtii shaqooyin badan qabtay, wax saxaafadda maray iyo waxaan saxaafadda marin oo shirka saacidayo oo diyaarsan. Go'aankaas ay soo saareen baanu la waafaqnay. Dadka deegaankana go'aankeenu waa kaas: waa inaynu shirno, waa inaynu tashanno, waa inaynu midowno, waa inaynu wixii inaga xumaaday ku bedelno inaynu isisaxno, waa in wixii xumaaday aan dib loo raacin. Hebel baa wa xumeeyey iyo hebel baa sidan yeelay iyo hebel baa ina khiyaameeyey, waa in laga gudbaa. Adduunka wixii ku dhaafay lama dabagalo. Waxaynu kari karnaa maanta meeshaynu marayno inaynu isku hagaajinno, isdhisno, ishabayno ayaynu samayn karnaa. Ballanteennana waa saas. Haddaad odayaal naga dhiganteenna, waxaan idiin dardaarmaynaa midnimo, waxaan idin dardaarmaynaa inaad shirtaan, waxaan idiin dardaarmaynaa khaladaadka aynu soo gallay inaan la isku colaadin, aynu ku midowno shirkaas si inoogu qabsoomi lahaa iyo saynu danaheenna ugu tashan lahayn. Taa intii shirka iyo waxaan ka idhi qabanqaabadiisa. Arrimahan jira ee siyaasadahan iyo duulimaadyadan iyo arrimaha jira runtii waa waxaan la qaadan karin. Soomaaliya dowlad bay lahayd dhexe, 27 sano ka hor bay burburtay. 27 sano ka hor marka ay burburtayna dadku reer waliba deegaankiisa isagaa u tashaday. Dowladda Soomaaliya markay isu imanayso iyo xilliga isu imanayso iyo xilliga talada waxa aan hadda isugu jirnaa isku darsanayso, ummadaha Ilaahay baanu kala midnahay. Waxaanu kaloo ummadaha kala mid nahay deegaankayaga annagaa u talina. Nin madaxweyne u sheegan karaa ma jiro, nin dowlad u sheegan karaana ma jiro. Reer walba su isu maamulay ee u tashaday ee waddankiisa u leeyahay baanu kaayaga u leenahay. Wixii khaladaad naga galay hore waa kula xisaabtamaynaa, wixii hadda ku soo socdana waa iska celinaynaa. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka derisyada ah iyo hadda dadka duulaanka soo qaaday, taladiinna iyo fakerkiinna idinku aad leedihiin yaad ku dhawaaqdeen Soomaaliya inaad kaga go'deen, waa idinku ixtiraamayna. Hawl idinka idintaa la wey idinkuma haysano, laakiin naguma khasbi kartaan sida annagu aanu go'aansanay nagu soo raaca. Waa idinka diiday arrintaas, mana yeelayno. Haddaad ku dagaalantaan iyo haddaad dadlaysaan, arrin idiin soconaysa maaha. Waxaanu leenahay waa diidnay, qaranka Soomaaliyaanu ka mid nahay, qabaa'il haddii la yahana qabaa'il baanu ka mid nahay. Reerka beesha sheeganaya beesha dhexe siduu reerka u yahay ee doorashada ugu gelayey ee uusan u qarsanaynin ee u lahaa reer hebel baa lana yidhaahdaa, ayaanu annana reer hebel una iyagaanu ku dambaynayna. Xaqiiqadu saas wey, xaqiiqadu saa wey, inaynu reer ahaan isu dillo oo reere isu dillo iyo inaynu is ixtiraamno oo reere isku nabadgelino, labadaasay mid noqonaysa.
Annagu waxaanu jecelnahay, waanu leenahay dagaalka nabaddaa ka wanaagsan, dagaalka nabaddaa ka wanaagsan. Dad islaama in la dilo, in la badbaadiyaa ka wanaagsan. Dhiiggiina ma rabno, waan idin ixtiraamayna, rabitaankiinana waa idinku ixtiraamayna. Annagana rabitaanka iyaga nagu ixtiraama. Haddii aad nagu ixtiraami weydaan, waa dhacsanayna. Waxaynu kala qaadnaynu leenahay, idina reer baatiin, annana reer baanu. Arrinta halkaas sidaas weeye. Waxaanu leenahay waddankayaga annagaa leh, qabaa'il baanu nahay, Dhulbahantaa lana yidhaahdaa, Harti baa lana yidhaahdaa, Daarood baa lana yidhaahdaa. Saasaanu waddankayaga ku difaacanaynaa, saasaanu ku leenahay. Waxaanu doonaanu ka samaysanaynaa, ciddaanu doonaanu raacaynaa. Arrintaa intaasaan kaga gudbaya. Waxaan ugu baaqayaa dadka beesha Dhulbahante iyo dadka la dega, waxaan leenahay walaalahaa soo gardarooday hala afiyo, dhiiggooda xaqdarro yaan lagu daadin. Saasaanu leenahay. Hadday diidaan sharaftiinna, dalkiinna iyo cirdigiinna inaad difaacataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idiin baneeyey, waana laydinkula xisaabtamayaa. Waxaanu leenahay midooba, khayrka u midooba, sharkana ka hortaga. Haddaad odayaaltiinna, waxaanu odayaal idin waddankeenna innagaa leh, cid inagu maamulaysaana ma jirto, cid Soomaaliya inaga goynaysaana ma jirto, cid ciddii aanu la dhalan inaga goynaysaana ma jirto. Haddii horey looga shaqeeyey annaga iyo dadkaanu wada dhalanay in lana kala gooyo, hadda waxaanu goosannay Soomaaliya haddii qabaa'il noqotay, qabaa'ilka iyagaanu dhinaca saaraynaa. Dhib waxaanu ku qabno waa u dulqaadanaynaa, dheef waxaanu ka helaynana waa kula walaaloobaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In aad ka dhigataan waxaad jeceshihiinna u diidaan, waxay yihiin waxaan ahayna ka soo saartaan. Waxaana muuqanaysa in meeshaa uu ku jiro halmaan aan tala lahayn. Waxaanu leenahay, waan halkan ka leeyahay, kala tegi mayno, kala maarmi mayno, isku nool baynu nahay. Walaalayaalow, waxaad jeceshihiin baanu jecel lahay, naga daaya cidhiidhiga iyo afduubka iyo ku-xoogxoogsiga, naga daaya. Waxaa imanaya dadku darro wixii ka yimaada waxaa iska leh waxgaradkiinna iyo maamulkiinna.
Bas Jubbaland waxaan ayidsanahay oo taageersanahay oraahda cad iyo go'aanka cad ee ay ku baaqeen isimada beesha Siciid Harti. Aad baan u soo dhoweynayaa. Marka taa aan ka soo tago soo dhoweynta Somaliland ama SNM waxay ka caban jirtay waa nala gumaaday, waa nala xasuuqay, waa nala laayay. Xabaalo ayay soo qufaan haddeer. Wixii ay iyagu ka cabanayeen bay haddeer ku wadaan beesha ama gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dadkuna ma aha in kelmadaha Faysal Cali Waraabe ee uu leeyahay buntuq caradiisa biyo lagu cabaayaa nina lama khasbi karo. Dimuqraadi baanu nahay bay dhahaan, waxaanu nahay muqadas weeye wax iyagu cid walba waa muqadas wixeedu, cid walba ujeedadeeda iyo go'aankeeda waa u cadyihiin, nina lama khasbi karo. Buntuqa caradiina waxba laguma helo. Annagu waxaanu leenahay ama aan ahay gobolka Soomaaliya ugu sarreeya ugu shisheeya ee Kismaayo Jubbada Hoose ayaan joogaa. Iyagana waxa ay ka mid yihiin gobolka Soomaaliya ee loo yaqaan Waqooyi Galbeed. Waxaan leeyahay nina lama khasbi karo, nina lama xoogi karo. Ka waantooba waxa aad wadaan, codkana Soomaaliya aad ka helaysaan, codna idinma siinayno. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku taageersannahay ama raacsannahay sidii odayaashii iga horreeyay u hadleen. Sidaad og tihiin, waxaanu qabanay guddi qabanqaabo oo muddadan soo shaqaynayay. Annagu aanu kalsoonida siinay oo aanu ka xullay dadka oo xulasho ah oo shaqaynayay. Go'aamay soo saareen. Go'aamadaa baan haddaanu dhaqan nahay taageersannahay, waa fulinaynaa. Waxaanu rabnaa in go'aamadaas dhammaantood la taageero, gudo iyo dibadba lala shaqeeyo, lagu shaqeeyo, lagu kor shaqeeyo go'aamada meesha ka soo baxay. Annaguna taageero buuxda baan go'aamada siinaynaa. Arrintan laga hadla ee qabsiga Waa arrin meel ka dhaca wey, waa arrin dadka sharaf darro ku ah. Qof kasta oo wax garanaya oo beeshaa u dhashay sida wax u socdaan iyo dembiyada dhacaya way arkaan. Haddaan odayaasha nahay waa hadallay, hadal hadduu wax tarayo waa idinla hadallay. Dhallinyaro, odayaal, ganacsato, wixii ogol in sidaa dadkooda loogu tutana ha ogolaadeen, wixii aan ogolayna hadal cad baa maanta la siiyey. Waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, go'aankaasi waa go'aan ay u dhan tahay dhaqanka Dhulbahante iyo guddiyada uu qabtay iyo waxgaradkiisa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida aad aragtaan ama maqlaysaanba, shirka halkan ka dhacay ee soconayay tobaneeyada casho go'aamadiisii waad maqlaysaan. Guddida qabanqaabadu shirkii si fiican bay usoo diyaargareeyeen shirweynihii Dhulbahante. Qodobada ka soo baxayna waa laydiin sheegay. Haddaanu isimada nahay qodobada waa taageernay, waxaanuna u gudbinaynaa dadweynaha iyaga inay iyana taageeraan, shirkaana u diyaargaroobaan. Shirkaas waktigaa loogu talagalay buu dhici doonaa insha Allahu. Qabanqaabadiisuna meel aada u fiican bay maraysaa, ha loo diyaargaroobo. Waxaynu uga jeednaa wixii naga xumaaday inaynu ku wanaagsanno, inaynu ku midowno, inaynu masiirkeenna iyo aayaheenna kaga tashanno, inaynu sida dadka Soomaaliyeed ugu tashaday aynu u tashanno. Waxaynu mudannahay waxa Soomaalida kale mudan tahay, waxaynu rabnaa waxa dadka kale ay rabaan. Waxa inaga maqan inaynu doonano weeyaan, midnimo iyo wadajir ku doonano. Shirka intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan ku darayaa qodobka labaad oo ah duulimaadkan jariska xoorka ah ee ay Somaliland ku soo qaaday deegaamada intii harsanayd. Waa mid caalamku arko, Soomaali aragto, gobollada SSC dadka u dhashay ay arkaan. Wax sababa uu leeyahayna haba yaraatee lama garanayo. Waxaanu ku baaqaynaa inay deg deg uga kacaan. Haddayan ka kicin waxay la kulmi doonaan waxayan malaysanaynin, wax laga turayey, wax looga turayey, wax la diidanaa, wax soomaalinimada iyo islaamnimada ku xumaa oo ah dagaal. Waa dagaalamaynaa haddii aan degaamadayada laga kicin, haddaan taladayada naloo dayn, haddii waxa anagu mudannahay aan naloo dayn. Cidna sheegan kartaa ma jirto. Waxay rabaan baanu rabnaa, waa lays yaqaan. Waxaanu ku baaqaynaa, caalamka ugu baaqaynaa, Soomaali ugu baaqaynaa inaanaan waxaa dhacay raalli ka ahayn, inaanaan faraha ka laabanaynin, inaanu waajibka nagu beegan maanta haddaanu markii hore tudhnay aanaan tudhaynin. Dhulbahante ama dadka ku nool deegaamada SSC say u dhan yihiin waad aragtaan marxaladaynu soo marnay. Xaaladdu maanta meeshay marayso meel loo kala haro maaha, wakti la iskhilaafo maaha, wakti wax la iska sheego maaha. Waa inaynu u guntannaa waddankeennii iyo masiirkeennii saynu u soo celin lahayn. Waxaa inoo ballana inaynu dagaalanno. Dagaal bay naga soo celiya. Siyaasaddii inoo shaqayn weyday, turaalihii shaqayn waa, tolnimadii shaqayn weyday, degaankii iyo islaamnimadii aynu ka uga tudhnay turi weye, turi waaye, way iska soo socdaan. Ha loo diyaar garoobo dagaal. Meel aad joogtaanba waynoo dagaal. Qurba joogga waxaanu leenahay, waa idinkii waddaniyiinta ahaa, waa idinkiina eedayn jiray, waa idinkii wax naga sheegi jiray. Haddii wax naga xumaadeen, hadday wax naga xumaadeen, maanta waxaanu diyaaru nahay inaanu wax saxno, waxaanu diyaaru nahay inaanu waddanka xorayno, waxaanu diyaaru nahay inaanu waajibkii aanu lahay inaanu qaadanno. Idinkana waxaanu idinka filaynaa inaad kaalintiina buuxisaan.